मैं हिंदी में क्वेश्चन करेगा।
Iga raalli ahow, Dr. Zakir Naik. Aniga su-aasha waxaan kugu weydiinayaa luuqadda Hindiga. Waxa ayna tahay, waxaa jira dad badan oo muslimiinta iyo gabdhaha walaalaha muslimiinta oo ka xanuunsanaya hadalkayga. Waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Magacayga waa Mahesh Mehta, waxaan ahay ganacsade. Waxaan u malaynayaa in Qur-aankani aan laga soo dirin xagga Allah. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay Towraad oo lagu soo dejiyey Muusa calayhi salaam, iyo Zabuur oo lagu soo dejiyey Daawuud calayhi salaam, Injiil oo lagu soo dejiyey Ciisa calayhi salaam, dhammaan mid kastoo ka mid a kutubtaani saddexdaa waa la bedelay oo waa la taxriifiyey. Suuradoodii asliga ahaydna ma taalo sida ay muslimiintu leeyihiin. Shayga labaadna ee waxa weeye inuu kusoo arooray Qur-aanka dhowr mar ahlu kitaabow, ahlu kitaabow, oo uu ula jeedo Yahuudda iyo Kirishtaanka. Waxa Ilaah noqonaya waa in hadalkiisu u ahaada hadal toos ah, sida uu Krishnaabu kuleeyahay Bhagavad Gita, samay waxaas, waxaasna ha samayn. Laakiinse Gita waa kitaab uu dad qoray. Sidaasoo kale ambiyada 25-ka ah ee lagu sheegay Towraad iyo Injiil, sidoo kale waxaa lagu sheegay Qur-aanka mar kale. Maxaa dhacay? Waxaan u malaynayaa Allah inuu weyn yahay, kaasoo ah kan abuuray dhammaan kaa'inaadkan, inuusan ku hadlaynin hadalkaasi oo kale, inuu kani yahay Yahuudi, kani yahay Kirishtaan. Waxaan ka wadaa inuu yaqaanay Yahuudda iyo Kirishtaanka sidoo kale. Sidaa darteed arrintaas waxaan u arkaa inay tahay wax dad sameeyeen iyo dad hadalkiis. Waa sida aan u arko. Waxaana jeclahay inaan su-aal kale soo daayo, hal daqiiqo oo keliya.
ऐसा मुझे लगता है। And I want to ask other question also. One minute.
Walaalkayga, walaalkay, waxaan u safray.
U daa ha ka jawaabee su-aashaada koowaad, kadib ayaan kuu saamixi doonaa inaad weydiiso tan kale.
Walaalka su-aal ayuu soo daayay, waxa uuna leeyahay, horta anigu waan aqaanaa Mahesh Bay. Waxa uu yimid mu'asasada
Cilmi baarista Islaamiga ah
sanadkii 1991-gii, waxa uuna ka qaatay canjalado fiidiyow ah oo ku saabsan markaska
Cilmi baarista Islaamiga ah.
Xitaa wax ka badan sida ay muslimiintu u qaataan. Liiskiisuna waxauu ku jiraa markaska baaritaanka islaamiga ah. Canjaladihiisa ugu badanna waxa ay ka koobnaayeen canjalada fiidiyowa oo ku saabsan adabka iyo waxyaabo kale. Waxa uu soo daayay su-aal Mahesh Bay, taasoo ah, waxaana weeye kutubta muqadaska sida uu leeyahay Qur-aanku, micnaha Towraad iyo Zabuur iyo Injiil, taasoo loo waaxyooday Muusa iyo Daawuud iyo Ciisa calayhim assalaam. Muslimiintu waxay leeyihiin waa ay isbeddeshay. Marka uu ka hadlayo Qur-aanku Yahuudda, waxa uu ku tilmaamayaa ahlu kitaab, Yahuudda iyo Kirishtaanka. Idan sidee dariiqadaas uu ugula hadlayaa? Miyaan laga qorin Qur-aanka basharka xaggiisa? Sax, adigu waxaad ka doodaysaa ood su'aalaysaa sidee Qur-aanku ula hadlayaa Yahuudda iyo Kirishtaanka. Muxaadarad haddii aad imaatay muxaadaradeydii hore, ciwaankeeduna ahay Qur-aanku ma kalaamkii Allah, muxaadaradaas ma timid? Maya, ma iman. Muxaadaradaas ciwaankaas iyo mawduucaas si tafsiil ah ayay uga hadlaysay, mana awoodo hadda inaan muxaadaradii oo dhan kusoo celiyo. Si tafsiil ah ayay uga hadlaysay qaabka dadku ugu andacoodaan in nebigu qoray Qur-aanka, waana bini aadam. Maxay tahay hadafka arrintaas laga leeyahay? Ma suldo iyo awood baa? Ma shaqo? Mase waxyaabo kale? Waa muxaadaro soconaysay ilaa 2 saacadood, mana awoodo inaan hadda kusoo celiyo. Laakiinse marka loo fiirsho su-aashaada waxa ay ka hadlayso hadalka Qur-aanka ee ah ahlul kitaab, taasina waxay tilmaamaysaa in kitaabka Qur-aanka dad qoreen. Haddii aad taxliiliso Qur-aanka sida aad tiriba, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 25 rasuul magacyadooda. Badanaana rususha Allaweyne soo diray waxaa laga soo saaray Yahuudda. Magacyadaas sidoo kale waxaa lagu sheegay Baybalka. Qur-aanka saddex udhig meel ku dhowaad waxuu ku wajahan yahay Yahuudda. Maxaa dhacay? Tusaalooyin ayuu siinayaa, nicmooyinka ay ugu warramayaa, kuwaasoo Allah subxaana wa tacaala ku manaystay Bani Israa'iil. Yaa Banii Israa'iil, ilmihii Israa'iilow, xasuusta nicmooyinkayga aan idinkugu nicmeeyey korkiina. Idan tusaalayaashaas Ilaahay wuxuu ku soo bandhigay oo uga hadlay Qur-aanka, waxayna tilmaamaysaa inuu rusul soo diray, kuwaasoo imaadeen wakhti hore una yimid qoomka. Qaarkood ambiyada waa ay tuureen, kuwo kalena waa ay aqbaleen.
Waa sidaas marka uu tusaale bixinayo, waxa uu leeyahay:
Waxaad dhahdaa, Nebiyow, ehlu kitaabu u kaalaya kelimo ama oraah aan u simannahay aniga iyo adinkaba.
Qur'aanku muslimiinta waxa uu u sheegayaa inay waajib ku tahay inay u sheegaan ahlu kitaabka. Ahlu kitaab macnaheedu waa dadka haysta kutubta samaawiga. Marka uu sheegayo Qur'aanku ahlu kitaab, waxa uu la jeedaa dad xadidan. Waxa uu tilmaamayaa Yahuudda iyo Kirishtaanka. Ilaahay wuxuu muslimiinta amrayaa inay wax u sheegaan ahlu kitaabka, sida Ilaahayba leeyahay: ahlu kitaabow. Taa macnaheedu waxa weeye Qur'aanku inuusan muslimiinta oo keliya la hadlaynin ama Carab, balse waxa uu la hadlayaa ahlu kitaabka sidoo kale. Sidaa darteed waxaa lagu sheegay kutubta samaawiga kii ugu dambeeyey, macnaha Qur'aanka, in muslimiinta keliya aan loo soo dirin ama Carab, balse loo soo diray bashariyadda dhammaantood. Haddii uu ahaa lahay wax dad samaysteen, waa hadduu ahaa lahay wax dad samaysteen sida adigoo aad leedahay, Ilaahayba ma sheegeen arrintaa. Tag oo weydii Yahuudda iyo Kirishtaanka. Arrintaas xitaa waa lagu sheegay kutubtooda muqadaska ah. Xilligaa hore tiro badan oo ka mida dadku ma aysan ogeyn waxa Yahuudda ku dhacay iyo Kirishtaanka. Markay arrinta xaqiiqsadeenna, waxa u caddaaday arrintaas inay caddahay. Waxaa intaa dheer, Qur'aanku waxa uu sii sheegayaa waxyaabaha dhici doona mustaqbalka. Suurtagalna maaha waxyaabahan oo dhan, walaalkay, inay ahaadaan dad wax ay samaysteen. Haddii aad rabto wax badan inaad tafaasiisha sii ogaatana, muxaadaradeeda ayaad u laaban kartaa, ciwaankeedu yahay Qur'aanku ma hadalkii Allah. Waxaan rajaynayaa su'aashaada inaan ka jawaabay.